Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walboo nala socotaan. Halkan waa Dugaal Media. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon guud ahaan caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya jabhadda beesha Ciise oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus oo hareereeyey magaalada Saylac iyo ciidanka Somaliland oo ka gadoomay arrintaas oo xilligan qorsheynaya inay qaadaan tillaabo culus. Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Saylac, dhaqdhaqaaqyada socda iyo jabhaddii ugu xooganeed oo xilligan ku diyaarsan banaanka magaalada Saylac iyo dagaal laga cabsi qabo. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka SSC oo la amray inay weeraraan Ceerigaabo, taliya Cabdimadoobe iyo ciidankiisii oo xalay ka baxay Laascaanood. Xog arrintaasi la xiriirta ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya madaxweyne Ciro oo ku wajahan Awdal iyo khatar amni oo looga digay socdaalka madaxweyne Ciro, iyo taliya Gaaxnuug oo heegan geliyey dhammaan ciidanka Somaliland. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya madaxweyne Shariif iyo saraakiil ciidan oo xalay kulan xasaasiya la qaatay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa looga hadlay kulankaasi? Xog la xiriirta ayaad halkan kaga bogan doontaa. Qodobadaasi ayaad daawan doontaan. Hadday tahay markaagii kugu horeysood halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa marka hore in janalkan aad ku soo biirto, sabscribe-na aad dhahdo, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran Dugaal Media ee hela wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Aynu ka horeynay jabhadda beesha Ciise oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa hareereeyey Saylac, iyadoo arrintaasi si weyn ay kaga caroodeen ciidanka Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Saylac. Ciidamadan ayaana la sheegay in amar gaar ah ay ka heleen ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo ku amray in loo diyaar garoobo cid walba oo kasoo horjeeda qabashada bandhiga buugga Xeer Ciise. Wixii intan ka dambeeyana beeshu ay diyaar u tahay inay isdifaacdo, islamarkaana ay la dagaalanto cid walba oo kasoo horjeeda in bandhiga buugga Xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Saylac. Ciidamadan oo ah kuwii ugu badnaa islamarkaana ka yimid Jabuuti iyo Etoobiya ayaana la sheegay inay hareereeyeen gudaha magaalada Saylac, waxaana xilligan xaalad go-doona ku jira magaalada Saylac oo xilligan shacabkeeda ay wajahayaan xaalad aada u cakiran. Ciro ayaana waxa uu doonayaa in arrintan uu ku wajaho wadahadal, iyadoo la diyaariyey erge gaar ah, kuwaasoo la qorsheynayo inay usoo jihaystaan magaalada Saylac, islamarkaana wadahadal lagu xaliyo ciidamada beesha Ciise ee hareereeyey magaalada Saylac, kuwaasoo sheegay inay diyaar u yihiin inay la wareegaan magaalada Saylac, islamarkaana ay dagaal la galaan cid walba oo kasoo horjeeda bandhiga buugga Xeer Ciise. Madaxweyne Ciro ayaana xubnahan ergaha waxa uu doonayaa inay la fariistaan salaadiinta iyo waxgaradka beesha Ciise, islamarkaana ay kala hadlaan in culayska laga qaado magaalada Saylac, islamarkaana ciidamada tirada badan ee lagu soo daabulayo gudaha magaalada Saylac ay joojiso beesha Ciise. Balse taa beddelkeeda waxaa wadahadalkan kasoo jeeda Ugaas Mustafa oo gebi ahaanba diidan inuu gorgortan ka galo tilaabooyinka uu xilligan qaadayo, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay in qaab walba uu kula tacaamulo Somaliland haddii ay kusii adkaysato mowqifkeeda la xiriira diidmada bandhiga buugga Xeer Ciise. Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Saylac ayaana cirka kusii shareeraya, iyadoo diyaargarow aada u xoogan beesha Ciise xilligan ay ka wado gudaha magaalada Saylac. Qodobada kale haddaynu eegnaa, ciidanka SSC ayaa la amray inay weeraraan Ceerigaabo, iyadoo taliya Cabdimadoobe iyo ciidankiisa xalay ay ka baxeen magaalada Laascaanood. Ciidankan ayaana la sheegay in xilligan ay qorsheynayaan in weerar culus ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Qorshahan ayaana la sheegay in si gaar ah uu amarkeeda u bixiyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, islamarkaana qorshihiisa uu yahay in Somaliland culays kale uu ku furo, islamarkaana jiho kale dagaal uu kaga furo xilligan, taasi oo culays ku noqon karto Somaliland. Waxaana la sheegay in qorshahan uu kaga gol leeyahay sidii uu ku yareyn lahaa culayska xilligan Somaliland ay saareyso Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama oo xilligan cadaadis aada u xoogan shacabka halkaasi ku dhaqan la saarayo. Dhowaana Somaliland ay qorsheynayso in mar kale ay tilaabo kala qaado, islamarkaana ay fasaxdo bandhiga buugga Xeer Ciise.
Balse Madaxweyne Firdhiye ayaana waxa uu doonayaa in jiho kale uu dagaal kaga furo Somaliland, islamarkaana la weeraro magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa uu hogaaminayo taliya Cabdimadoobe ayaana xalay kasoo ambabaxay magaalada Laascaanood, iyadoo la filaya in saacadahana soo aadan ay suurtagal tahay inay tagaan furuumaha hore ee Ceerigaabo, islamarkaana halkaasi ay ku xoojiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee halkaasi ku sugan. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaana aada u kacsan, iyadoo diyaargarow aada u xoogan dhankooda ay wadaan ciidamada Somaliland, islamarkaana durbaba ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan gudaha magaalada Ceerigaabo. Qodobada kale haddaynu eegnina, Madaxweyne Ciro ayaa ku wajahan Awdal iyo khatar amni oo looga digay socdaalkiisa Madaxweyne Ciro, iyadoo taliya Gaaxnuug ciidankii ugu badnaa xilligan uu heegan geliyey si loo sugo haddii ay dhacdo in Madaxweyne Ciro uu tago magaalada Boorama, halkaasi uu qorsheynayo inuu kula hadlo shacabka magaalada Boorama, islamarkaana uu kala hadlo wixii ka dhacay halkaasi, dadkii ku dhaawacmay iyo sidoo kale dadku ay waxyeelada kasoo gaartay. Safarkan ayaana la sheegay in si gaara looga digayo Madaxweyne Ciro inuu ku tago magaalada Boorama, inkastoo uu ku adkeysanayo safarkiisa tagista magaalada Boorama. Taliya Gaaxnuug ayaana diyaariyey ciidankii ugu badnaa, islamarkaana xilligan qorsheynayo in qaab walbo ay suurtagal ku tahay in la sugo amniga madaxweynaha lagu sugo, islamarkaana la geeyo magaalada Boorama. Balse la taliyayaasha sida gaarka ugu dhow Madaxweyne Ciro ayaa digniin amni ka bixinaya, islamarkaana sheegaya in jabhado weli ay ku sugan yihiin magaalada Boorama, khatarteeduna ay badan tahay, suurtagalna aysaneen xilligan inuu tago Ciro. Balse waxa uu kula tartamayaa arrintaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la iclaamiyey inuu safar ku tagayo magaalada Boorama, taasi uu diidan yahay Madaxweyne Ciro inay dhacdo, taa beddelkeedana uu doonayo inuu kaga hormaro safarka magaalada Boorama. Ciidamo tirabeel oo u dhashay beesha Ciise kana yimid Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, doonayeyna inay gudaha u galaan magaalada Saylac, lagu go'doomiyey bannaanka magaalada Saylac. Taasi ayaana waxay sababtay in saakay la arkay ciidamo tirabeel ah oo ku hareereysan magaalada Saylac, islamarkaana arrintaasi cabsi aada u xoogan ay ku keentay shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Saylac. Beesha Ciise ayaana waxay qorsheynaysaa inay la wareegto ammaanka guud ee magaalada Saylac, islamarkaana si nabdoon ay u qabsato bandhiga buugga Xeer Ciise, inkastoo Somaliland weli gorgortan arrintan ay kala jirto beesha Gadabuursi oo ay dooneyso in ay ku qanciso in bandhiga buugga Xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Saylac. Ujeedada ugu weyn ee Madaxweyne Ciro uu u qorsheynayo inuu safar ku tago magaalada Boorama ayaana lagu sheegay inay tahay qorshihiisa in shacabka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Gadabuursi ee dibadbaxyada rabshadaha wata ka wada magaalada Boorama in uu ku qanciyo in la fasaxo bandhiga buugga Xeer Ciise, islamarkaana xukuumadda uu hogaamiye Ciro ay diyaar u tahay inay si gaara u garab istaagto beesha Gadabuursi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad xilligan ka daawanayseen Dugaal Media oo anagintaa ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa mar kale in janalkan aad ku soo biirto, sabskraibna aad dhahdo si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino.